المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. In dhammaanba dadkiinan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan ee iskugu yimi madashan qiimaha leh ee quruxda badan, waxaan ku salaamayaa ruux walba masabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, human rightskan aynu maanta u fadhino meesha, diinteennaa ka hadashay. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Annaasu sawaasiyatun ka asnaani almashada." Dadku waxay u siman yihiin sida ilkaha garfeedha oo kale. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Laa yaskhar qowmun calaa qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'in min nisaa'in casaa an yakuunuu khayran minhunna." Waxa weeyaan, muxuu ahaa, cidna yaan la xaqirin. Dadku way siman yihiin, dadku waa walaalo, waa isku mid, waa isku mahdab, waa isku diin. Runtii waxa weeyaan, haddii dadku ay u noqdaan Ilaahay, waxa weeyaan dee waxaniba may dhaceen. Maalin baa kor bay uga yaro qaadantay, muxuu ahaa, asxaabigii madoobaa, muxuu ahaa magaciisa waa yaro la daayay. Markaasaa inantii Faadumo ee nabiga dhalay baa waxay tidhi: "Dhudhunkiisaa dhuuban." Rasuulkaa intuu xanaaqaybu wuxuu yidhi: "Kelmadda haddii lagu tuuri lahaa badaha way nijaasoobi lahaayeen baduhu, ka badanna iska badaaba." Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxaanse la yaabaa dadkii xuquuqul insaanka ayaga laga dhigan lahaa markay yidhaahdaan xuquuqul insaan baanu ka hadlaynaa, kaalaya noo kaalaya annagii. Waan idinkaabanu idinka dhiganayna annagu xuquuqul insaanka. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruux waliba meel kastuu joogo iyo wax kastoy tahayba, waxa fiican inuu xaqiisa helo. Lainno ruuxa waxaa loo ilaaliya ugu qaalisan waa karaamada, waa sharaftiisa, waa cabdigiisa, waa xoolihiisa, waa naftiisa. Laakiin in ruuxa aad meel kaga dhacdaa amba aad xumaysaa amba aad xaqirtaa waa mid aad iyo aad looga qurux badan yahay. Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: "Mataa yustacbad annaas wawulad ummahaatuhum alaxraar?" Goorma ayaa dadka la guumaystay ayagoo hooyadood soo dhaafay amba ay umushay ayagoo axraara oo xora? Waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnaa maxay? Kufsi baynu ka hadalnaa. Kufsigaasi waa tacaddi aynu inagu hablaheenna ku samaynayno. Sababtu waxay tahay, haddaynu meherka dhinno oo qarashkan faraha badan la dhinno oo aynu inagu dee hablaheenna ka naxno oo aynu raacinno inamada, inankii dee u qalmaya, inan walba maaha, inan Ilaahay ku xidhan oo iimaan leh oo wanaagsan. Runtiina iminka inamadeenna dambe balwad male oo xumaan male, laakiin waxa gaab ku noqotay waxyaabahan faraha badan leh ilmihii lagu xidhayo. Runtiina waxa weeyaan waa laba ruux oo isku baahan. Kolkaa marka labadii ruux ee isku baahnaa gaab la kala dhex dhigo, dee tacaddi kalaa imanayo oo inankii dee ile waa laba ruux oo isku baahane, dee waxaa imanaya inay labadii ruux isku baxsadaan. Dabeetana si eeg waxay ilaalinayaan, dabeetana karaamadii reerkay ilaalinayaan, ilmihii dhashay bay tuurayaan. Maynu marka hore intaana ilmahan dhilanba aynu inagu karaamada reerka ilaalinoo inanta aynu bilaash ku bixinno oo aynu weliba wax raacinno aynu weliba kaga warhayno. Waxaad arkaysaa midaan xoolaba u baahnayn oo ku xidhaya ilmihii. Yacni sidaynu u kala xoolo badannahay amba dadku waxay sharafta u yaqaanaan sida loo kala xoolo badan yahay, maaha caynka ah, waa sida loo kala iimaan badan yahay baa loo kala sharaf badan yahay. Kolkaa waxay ku xidhayaan ilmihii waxaanu qaadiba karayn. Iminkana waxay nagu soo kordhay wax la yidhaha isbarasho, oo dhar baa la qaadayaa, reerkii inanta ay ka dhalataa loo tegayaa, waa isbarashaa la leeyahay. Waar ilmahani hadduu toob iyo garays u helo, ha la raaciyo inanta sida caddigaa hablaha uu meesha uga baxo. Midhka kalean sheegayaa waxa weeyaan, waddanka ruux Waliba waa inuu xaqiisa helaa, hadday xagga shaqada tahay iyo hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xagga tacliinta tahay, ruux waliba waa inuu helaa xaqiisa. Laakiin isagoo ruuxii xaqiisii ka maqan yahay ha hadlin haddana haddii la yidhaah, dee hadal baad sheegaysaa, wuu qarxayaaba. Bal haddee kolkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, anuu hadalka badin maayo, leino wax badan baa igu jiro, ma doonayo dee in aan wada furo. Haddaan furo ka dhammaan mayno moogta, oo 100 arji baan hoosta ku sidaa. 100-kaa arjina positive-kooda way wataanoo dee waxyaabo badan oo positive dee way jiraan, oo saraakiishaada dee niman aan adeeroo ahay baa ku jira, oo kuwa halkaa fadhiya dee niman aadyaartee quruxda badan leh adeeraan iyo hablahanba. Kolkaa waxa weeyaan, laakiin dee caafimaadku mar ma wada yimaadee, tartiib tartiib buu u yimaadaaye. Waxaan leeyahay ruux waliba xaqiisa ha helo, laakiin iminka waxay inoogu daran waa hablaheenna. Waa nin walbaba inanta aqalkaaga joogta ka nax, ciday jeceshay u guuri. Hadday dee iyadu cid jeclayn internetkaaga dee malaha dhallinyaradu imka internetka ka hasaawaanay. Waxaan idinku bogaadinayaa, idin leeyahay qalbi wanaagsan oo farxad leh. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayna garasiiyo, diinteenna human right-ka ah taa aynu qabsanno, aynu goosdambeedka ku qabsanno. Hablaha iyagana Ilaahay ha ilaaliyo. Waydinkaa hablow inamada hadiidina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.